Naayaa Farxiya Fiska, cadaaladaad raadinaysaa maxay tahay? Naayaa, laba nin baaba ii dilaa tiriye. Nin hebelow hebar jeclaaya, nin kaloo Samaronaaba ii dilaa tiro, ilkaa layga qubo, waa lai garaacaa tiriye, oo waa lagu xidhay. Cadaaladaad raadinaysaa naa maxay tahay? Naama sidii Axmed Dawlaad rabta taayir in lagu xidho, lagu gubo? Maa shalayna adaa inan ka yaray naaskaaga lee guursaday. Xaqiiqan kuu sheegaya anigu. Maantana hadduu shuqulxumadaada kugu dilay, dee gadhow lagu sii daaya, gafuur dhaf, warqadaada ka qaado, dhaqaaji.
Waxaan ku yidhi, Farxiyo xag Rabbi bay ku noosh ka nooshahay. Haadka sabada duliyo diinkuba usan nin iyo wadkii wacad leh. Ilaahay baa gabadhaa badbaadiya. Waxa uu rabay intuu dilo, uu guriga ku dhex aaso, uu weliba faraheedii sabraloogada intuu khadda qalin biiraha intuu mariyo, inuu sabraloogada ku dhadhajiyuu rabay, uu yidhaahdo gurigana anaa la wareega, waana tanaasuli saxiixaana ii saartay.
Maantana hadduu shuqulxumadaada kugu dilay, dee gadhow lagu sii daaya, gafuur dhaf, warqadaada ka qaado, dhaqaaji. Shashafa haddaad doonaysana hadda Axmed Iimaan ku siinayaa, boqorka nagu matala meesha. Barkhad Batuunow, sinjiga hooyada iyo sagaal waalidkaaba wase, waa inaad cadaaladiisa raadisaa. Ninka la dilay ilkaa laga qubee, fanaaniintii Somaliland Hargeysa joogtay oo dhan isugu tagtay. Halkan cadaalad baa dee ka jirtay annagu markaanu joognay. Waanaha meeshaanu ku dhalanay, intaan kusoo leekaanay.
Saaqaya Samaroon baa isugu tagay. Saaqay Samaroon baa isugu tagay.
Muudkayga gal, xidigtahay.
Haye, qalbi.
Muudkayga gal.
Haye.
Nin Samaroon iyo nin Gabooya ilkaa kagama daadin kara Hargeysa dhexdeeda.
Waa run, waa run.
No way.
Waa qalad, waa qalad.
Talyaani Rooma joogaan halkaa markaan joogo walaal, ilkana laygama daadin karo. Maroodi Jeexna cadaaladda isagoo imika iyadoo dhirbaaxa cadaaladu ma raadinayso, annaguna ilkihiisi iyo jirka dilka lagu sameeyaan cadaaladu raadinayna. Wayna ka dhacaysaa shishu ka dilaacaa. Inay laba nin Mubaarak saa ugu tunteen bay sheegtay after iyo before, iyada qacmeeda isku dishay.
Waa run.
Sagal Mustafa Xasanna waxay markay wareysanaysa sheegtay inay kooma ku jirtay, isku kaajisay markuu dilay, ayna waxba kala garanayna, garaab ahayd. Haddana waxay qolka adeerkeed ka sheegaysaa inay ka baxsatay markuu macaan ku dhacay, ay bannaanka fadhiisatay, ay asmaloo fuucatay oo nin Habar Jecli intuu inanka u yimi ilkaa dilay. Markii dambena Cabdiweli Furla, ninka Samaroon, ilkaa kasoo daadiyey. Haddaba anagu Hargeysa koonta kuma joogno walaal, waa tumaal qoortii caddaatay saas. Wallaahi xaqiisa hadduu ka heli waayo, ayga aygu dhalee Barkhad Batuuna meesha nagu matalaa, hadduu xaqiisa gaari waayo qorihiisa.
Naa kaale horta ma anaas baa Mise ma anaas baa horta mise waa tumaal?
May, waa naas inan ka yaraya.
Aan ku soco.
Anagu dalada Gaboyahaan baan ugu hilinayna walaal. Ha, aad iyo aad si toosa warkaygana anagu ma qarinayno. Haddaba Soomaali baa saa u jiidanaysa Mubaarak dhilfadiisii. Maxay tiri habartii xirxirraydayna kabayra dhillada ahayd? Wuu sixray kuska raggayaga annaga sixira tay badheer kuwa si waayaanna luuqay ku wasaan, kumanaan bay qabaan. Hadda ayaan Toronto walaalkay qabaa Deeq Dheege. Miyuu sixray? Uu 5 sano qabaaye, miyuu idi sirxay? Nayaadeen Soomaaliyey, nacala aabihiin iyo siidhkiina iyo sinjigiina iyo cusrinimadiina iyo 50-ka sanaad daba socotaanba nacalaa ku yaal iyo asal iyo bilaa fasalkaa tihiin. Meel allayaala meelaad ka timaadeen laydima yaqaano. Haddaba tirakoob baa laydinku samaynayaa, iyo isagoo sidaa ugu jiraanu idiin soo wada duubayna, idiin wada keenayna. Haddaan dhagay faray ka dhicin baa ku uri social media, nacala aniga aabahayba ku yaal.
Waxaan kaloo halkaa uga mahad celinayaa musishinka Axmed Weli Furunle oo qayb weyn ka qaatay Farxiyo badbaadadeedii, oo weliba markii Axmed Weli Furunle gurigiisii la geeyo uga daba tegey. Can you believe, guys? Xiniyaha intaa la ka warrama, guriga Axmed Weli Furunle uga daba tegey. Asuu yidhi, Axmed Weli Furunle ma inta soo dishay eydi ku dhasho wase Xamar maxaa ugu dili weysay? Inayd inta dadla'aan ku tahay aad iska dhaadhicisa miyaa? Waryaama Farxiyaa Hargeysa dadla'aan ku ah, maxaa iga soo doontaa la dhahay. Asaa la laqsiiyey, waa afka lagu dhuftay. Guriga Axmed Weli Furunle uga daba tegey. Axmed Weli Furunle, thank you so much, cousin, thank you so much. Adiga iyo asxaabta iyo wax allaale wixii meesha noo joogay ee reer Somaliland ahaa iyo Isaaq, reer Sheekh Isxaaq, thank you so much. Gabadheena nolosheeda waa badbaadiseen, waa baxnaaniseen, waa nala baaniseen, gacantaa noogu haysiin. Sagal Mustafa Xasan Nuur, kulligiin, qof kasto, everybody, gabdhihii walaalahay ahaayee arrintan nala wada ogaa, dadkii hoos nagala wada shaqaynayay, asxaabtii oo dhan, qof kasta oo magac iyo maamuusla dadkii nagu xiray, walaashay Bishaare Cali Baanda ka mid tahay, walaasha Ikraa Caraale ay ka mid tahay. War waa shaqo galnay, waa hawl galnay, hawshaas waa ku jirnay kulligeen. Badbaadada Farxiyaha qof walba ka shaqayhayay. Laakiin social media maanta ka hor maana baahan, social media maanta ka hor maana baahan. Dad baa nala shaqaynaya walaalaheen ah ee karaamo leh ee gabadhaa sharafteeda iyo badbaadadeeda jecel oo reer Somaliland ah. Hadda laakiin xukuumadda waxaan ka rabnaa in walaasheen cadaaladeeda aysan marnaba aysan liicin, Farxiyo Fiska cadaaladeeda inaysan liicin. Eygaas eygu dhalay raafyaha gaabanee foosha xunee diiqa biyaha lagu kuday u eg, asagay adeerkiis faraati badan inaad shaqo ka qabataan, inaad sharci ka soo saartaan dadka dadka falaaya, dadka dadka taagaya, dadka dadkooda dadka iska dacayaysahaya ee qabilahaya, inaad sharci ka soo saartaan. Reer Hargeyso, reer Somaliland.
Waa sii jeediin, waa ujeeda aniga, waa sii jeediin. Fal iyo waxaas kuma mashquulsanidin, argagixisi iyo wax kalaad biisu ku tiiri. Tanaa ka daran, tan dadka layska xaraysaa ayaa ka daran, tan laysbiilaha ayaa ka daran. War waa idi salaamaya, cisi sharaf iigu noolaada. Reer Somaliland waa idi jecelnahay. Qof kasta oo na caawiyey, ee dadka madaxda ahaa nagu xiray, ee dadkii ii sheeg ee ciidanka naga caawiyey, ee cid kasta derbi kasta noo garaacday, ee aan anagu isku xirnayna, walaalaha la ahayna, Farxiyana wanaageeda jecel, dadka hadda soo wada magacaabay oo dhan wax la qarinaayo ma laha. Sagal Mustafa Xasan Nuur oo gacanta ku hayso, thank you walaashay. Bishaare Cali Baando oo aad noo caawisay, walaashay Ikraan Caraale, kulligiin waxaan idin leeyahay libinta kulligiina leh. Thank you so much. Cisi sharaf igu noolaada. Tanna lagu kala bixi maa, waa isku dhammaatay. Ilmo fuusta say u dhan yihiin hadday Hargeysa ka degaayaan, mahu ku noolaanaysaa laga rabaa. Ilmo fuusta oo Murusado oo dhanna wataa soo degaayo, lama kala helaya xataa. Farxiyo annaga 1000 milyan waa nooga qiimo badan tahay, oo rag ah oo Murursado ah waa nooga qiimo badan tahay, waana nooga sharaf badan tahay. Qof walaalkeena oo la taagayna kama harayno, oo ku daba dhimanaynaa ilaa iyo meesha ugu dambaysa. Farxiyo la istaagaynaa. Cisii sharaf igu noolaada. Arrintu halkaasay maraya. Farxiyana waa badbaaday, bahalkiina waa furfurnay sixir.
Naayaa Farxiya Fiska, cadaaladaad raadinaysaa maxay tahay? Naayaa, laba nin baaba ii dilaa tiriye, nin hebelow hebar jeclaayo, nin kaloo Samaroonaaba ii dilaa tiro, ilkaa layga qubo, waa lai garaacaa tiriye, oo waa lagu xidhay. Cadaaladaad raadinaysaa naa maxay tahay? Naama sidii Axmed Dawlaad rabta taa yar in lagu xidho, lagu gubo? Maa shalayna adaa inan ka yaray naaskaaga lee guursaday. Xaqiiqan kuu sheegaya anagu. Maantana hadduu shuqulxumadaada kugu dilay, dee gadhow lagu sii daaya, gafuur dhaf, farqadaada ka qaado, dhaqaaji. Shashafa haddaad doonaysana hadda Axmed Iimaan ku siinayaa, boqorka nagu matala meesha. Barkhad Batuunow, sinjiga hooyada iyo sagaal waalidkaaba wase, waa inaad cadaaladiisa raadisaa. Ninka la dilay, ilkaa laga qubee, fanaaniintii Somaliland Hargeysa joogtay oo dhan isugu tagtay. Halkan cadaalad baa dee ka jirtay annagu markaanu joognay. Waanaha meeshaanu ku dhalanay, intaan kusoo leekaanay.
Taaqiyo Samaroon baa isugu tagay. Taaqii Samaroon baa isugu tagay.
Muudka iga gal, xidigtaa muudka iga gal.
Haye, Hayo.
Nin Samaroon nin Gabooyaa ilkaa kagama daadin kara Hargeysa dhexdeeda.
Waa run, waa run.
No way.
Waa qalad, waa qalad.
Talyaani Rooma joogaan halkaa markaan joogo, walaal, ilkana laygama daadin karo. Maroodi Jeexna cadaaladda isagoo imika iyadoo dhirbaaxa cadaaladu ma raadinayso, annaguna ilkihiisi iyo jidhka dilka lagu sameeyaan cadaaladu raadinayna, wayna ka dhacaysaa. Shiish wanaag baanan ka aqaanaa, wallaahi bilaahi tallaahi. Murursado iyo annaas inay ka fogaa sheekadu, ilaah baan ku dhaartee. Haddaba mid baan idiin sheegayaa: Soomaali baa ina keerguskiisiisa u jiidanaysaa. Kumanaan qol baa ka furan, kumanaan qol, jir dir iyo Daaro, Digil iyo Midhifle, Jareer iyo Jileec ilaa.
Laleeyahay. Guriga asagaa ninkan ku noolaa. Ninkan Puntlandna ma joogo, Puntland ka soo tag. Wuxuu ku noolaa waa guriga wiilka uu adeerka u yihiyo, gabadhaasuu adeerka u yahay, reerkaasuu la noolaa. Maxaa qaldan de? Wax walbana wuu arkahaya. Gabadhana waxaa loogu talagalay in guriga dhexdiisa lagu dhex aaso oo gurigana la ballaqaysto. Halow, oo iyadoo mayda sulkiya saxiixa intii sharooto loo saaro, khadi loo saaro, sabraloogooyinka la dul dhigo, ee waa la waayay sabraloogooyinkeedii, meel kale geysat, guryaheedii bay uga soo tagtay Ingiriiska. Yes, warfaa wara dhagaysta, wuxuu falanqo weeye.
Ha, waa falanqe, Uga baxa.
Aad iyo aad. Ah, tii Allana meesheeda. Wuxuu yidhi: "Ilaahow nin daalin, Ilaahow nin daacada, deeqdaada hawsina." Taallana meel bay allana meel bay tahay.
Okay, may maqlaysaa? Manaale, hadda waan sii deganayaa, iska falanqeeyo.
Laakiin Farxiyo walaal, maanta dhan baa saaran haddaad degaysid.
May, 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 Maadaama qolku qol falanqaa yahay, inaynu haddaan u jawaabo
Walaal Farxiyo, xag allay xag allay ka nooshahay.
Weerarna dhinac bay ka raranta, waa adiga arkaya.
Xag.